تجد دواما كان الإمام محمد نجل عبد الله، نجل عبد الله.
صلى الله ربي صلى الله حسبي على النبي نجل عبد الله، نجل عبد الله.
الله على مصطفى الله على مجتبى.
عبد الله،
Dufcaddii 11aad ku dhowaad 50 arday kuwaasoo ka bartay Qur'aanka Kariimka iyo aas-aaska shareecada Islaamka ee madrasada weyn ee Madrasatu Riyaaduljanna oo ku taalla deegaan weelaha Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta xafladooda qalinjebinta waxaa loogu qabtay halkan oo ah beerta Xayaad, duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay culimaudiin waaweyn uu ka mid yahay caalimka weyn ee daaciga ah ee Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim iyo culimo kale. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka soo qayb galay waalidiin wujuuhdooda laga dareemayay siday ugu faraxsan yihiin qalinjebinta ardadooda. Ardayda qalinjebinaysay waxay ka kala socdeen furuucda kala duwan ee madrasada Riyaaduljanna ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo deegaan weynaha Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa munaasabadii daafuray Ustaad Cabdikariim Qaasim Alcadaala oo ah maamulaha madrasada Riyaaduljanna faraceeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo martidii ku soo dhoweeyay halkan.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى هذا الكيغو ما dheeraa doono, wuxuu ku koobnaa doonaa laba qodob. Labadaas qodob oo ah soo dhoweyn martida iyo qeybaha kala duwan meesha soo xaadirtay, iyo hambalyo aan u gudbinayo ardada maanta qur-aanka halkan ugu dabaaldegaya qur-aanka ay dhammeeyeen. Insha Allahu tacaala mashaayikhda qiimaha badan oo uga horeeyo sheekheena qaaliga adoctor asheekh Abubakar Xasan Maalin iyo Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, waqti aada u muhiima noo soo huray. Waxaan leenahay soo dhowaada martida kala duwan, waalidiinta, hooyooyinka, ardayda, baxda saxaafadda, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Wixii soodaha hoo naga dhacayna hanalka cafiyo.
Intaasi kadib ardaydii dhammaysay Qur'aanka Kariimka waxay halkan ku soo bandhigeen qaybo ka mid a waxyaabihii ay barteen.
Waduxaa barqadii ku dharta, walleyli habeenkii sidota, idaa sajaa markuu daboolmo, midlaamihi mugdiisa markuu daboolmo, maa wadacaka rabbuka Rabbigaa kaama tagin, wamaa qala kuumana caroonin, waalaakhiratu aakhiraha khayrun laka adiga kuu khayr badan, min aluulaa adduunyada hor kaa khayr badan.
Laa yasixu lwuduu weysaqaad ma ansaxayo, walquslu qabays ma ansaxayo, waisaalati nijaasati nijaasada iska suuli ma ansaxayso, ilaa bilmaayi duuri biyo daahir in la helo mooye. Wahuwa biyihii alladii kii waayo lam taqac ay ku dhicin fiihi dhexdiisa najaasatu najaasa ay ku dhicin.
بالنون تسكن للتنوين أربع أحكام فوق التنوين، الأول الإظهار قبل الأحرف للحق ست تيجي فلتعرفي، همز فاء ثم عين حاء مهملة ثم غين غاء.
Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo Sheekh Cali Siciid Jaamac Cabdidoon oo ah aasaasaha madrasada Riyaaduljanna ayaa dhiirigelin iyo bogaadin u jeediyey ardaydii maanta qalin jebisay.
Sidaas awgeed ayaa Ilaahay arrinkaa isagoo noo tilmaamaya Qur-aanka Kariimkaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: huma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Kitaabkan iyo diinkan waxaanu dhaxal u siinaa dadka aanu doorannay. Marka ogaaw, haddii aad diinka baranayso ama aad diinka u khidmaynayso, waxaad ku jirtaa qoladii Ilaahay doortay. Laakiin lama dhihin qofkii doolarka la siiyo ayaa Ilaahay doortay, lama dhihin qofkii daaraha dhaadheer iyo gawaarida qurxoon iyo qofka adduunka ugu lacag badan ayaa Ilaahay doortay, lama dhihin. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay? Huma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Waxaa dadka aanu doorannay waa dadka kitaabka aan dhaxal siinay oo diinka dhaxalkiisa baranaya, faafinaya, waayo dadka doorashada Ilaahay ay ku dhacday.
Sheekha la yidhahdaa Fudayl ibnu Ciyaad Ayaa wuxuu la hadlayay dadka xaamilul qur'aanka. Markaasuu wuxuu yidhi: xaamilul qur'aan xaamilu raayat alislaam. Qofka xaamilul qur'aanka ah waa qof xambaarsan calankii islaamka, bandiiraddii islaamka qof xambaarsan waaye. Marka wuxuu yidhi: laa yenbagii an yalhuwa maca man yalhu, wayashhuwa maca man yashhu, wayalquwa maca man yalqu, tacdiiman lixaqi alqur'aan. Uma habboono inuu qofkaas qur'aanka xambaarsan inuu laqwi iska sameeyo, hadal bilaasha isaga hadlo, iska hantaataco, inuu lahwi sameeyo, ciyaar iska sameeyo, inta taftaxiito oo maanta aan banooni ka daba wareego, inuu waxa waaye tinta si xun u xiirto, inuu meelaha xun uu iska aado uma habboona, isagoo weyneynaya qur'aanka weyn Ilaahay weyneeyey, weyneyn la weyneyna awgeed uma habboona wuri. Saas daraaddeed waxaan leeyahay dadka asaagiina lama sinidin, qur'aanka Ilaahay xambaarsan tihiin, calamkii islaamkaad xambaarsan tihiin, qur'aankaas Ilaahay weynanuu idinka rabaa.
Intaas kadib qaar ka mid a waalidiinta ay carruurtooda qalin jebiyeen ayaa halkan kelimaad qiimo badan ka soo jeediyey, iyagoo muujiyey sida ugu faraxsan yihiin in maanta ay ka soo qayb galaan munaasabaddan qiimaha badan oo ardadooda ay ku garanayaan mirihii muddo ay soo tallaalayeen.
Waxaanu insha Allahu tacaala anoo waalidiinta codkooda cafwan ku hadlaya in aan u ducayno macallimiintaas inoo soo saaray waxaa qiimaha iyo qaayaha leh. Iskama soo saarmin ardaygu. Waxaad aragtay maanta qur'aanka ay ku luqaynayeen, sarfiga ay ku luqaynayeen, kitaabtii caqiidada islaamka ay ku luqaynayeen, waa juhdi la geliyey weeyaan. Waa loo dhafray, waa loo duceeyey, waa loo fadhiistay, waa loo baahday. Waxaasoo dhan macallimiin baa inoo geliyey, baaraka Allahu fiikum. Marka wax qof lagu tallaalo oo la gashada wixii ugu khayr badnaa ayay macallimiinta ina gashadeen, baaraka Allahu fiikum.
Ugu dambayntii waxaa munaasabaddii soo gunaanaday Ustaad Xasan Macalin Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ah maamulaha madrasada Riyaaduljanna faraceeda Ceelasha Biyaha, isagoo u mahad celiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda.
Maxfalkan majmaca soo camiray isugu yimid mucalimiinta, asaatidada, mashaa'ikhda uu horkacayay sheekhana adoctor asheekh Abubakar Xasan Maalin iyo culimmadii la socotay dhammaan, halkan aan mid mid magacyadooda looga soo xusi karin. Dabcan waxaa kaloo mahad gaar ah iska leh bahda ardayda, waalidiinta, tiimamka kala duwan, bahda warbaahinta, dhammaantood waxaan u jeedinaynaa mahad gaar ah. Dabcan ayaan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, waan ku faraxsannahay sida wanaagsan ee aad noola ilaalideen xafladdan qiimaha iyo qaayaha gaarka ah leh, dadka dhammaan waqtigooda kala duwan soo bixiyey inay soo gaaraan kana soo qayb galaan xafladdan, meelo dheerdheer uga yimid, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay waxaad noo soo hurteen waqtigiina, naftiina iyo maalkiina. Dabcan wax qof loo huro wixii ugu qaalisanaay, ugu qiimaha badnaay ayaad noo soo hurteen.
Sanad kasta madrasada Riyaaduljanna waxa ay soo saartaa arday tayeysan, kuwaasoo barta Qur'aanka Kariimka, qiraa'aadka Qur'aanka, culuumta Qur'aanka iyo aasaaska culuumta diinta Islaamka.